Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa Gurmud Qaran iyo mar kale wararkii u dambeeyey dalka, arrimaha doorashooyinka, xaaladihii u dambeeyey degmada Baraawe oo maanta war ay suuqa soo geliyeen kooxo mar walbo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed neceb, qaar websaydo ah iyo Facebookyo qoray in Baraawe dagaal ka dhacay. Ayaan rabaa inaan beenteeyo inaanan Baraawe dagaalna ka dhici karin, cid dagaal yani muxuu ahaa ku qaadi karta inaysan jirin, horeyna aysan u jirin, haddana aysan jiri doonin, haddana aysan jiri doonin. Allaahumma doorashada degmada Baraawe waa mid dastuuri ah, waay mid maantayto ama qabiil ama maleeshiyo beeleed ama hadduu Ilaahay ku roon yahay reer hebel ay hor istaagi karaan haba yaraatee ma lahan. Kuwo xishoodlaawayaal ah oo beri dhoweed u bareeray inay arqaladeen ay ku sameeyaan goobta doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe ka socotay baa jiray, inay maanta ay xabado ay rideen oo ay dulmariyeen goobta ay doorashadu ay ku socoto, kuwaasoo runtii wakhtigan xaadirka lagu raad joogo in lasoo qabto. Ciidamada ammaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Koonfur Galbeed ee Daraawiishta loo yaqaano, inay insha Allahu tacaala saacadaha soo socdana soo bandhigi doonaan, hubka dhigisna lagu sameyn doono Ilaahay idinkiisii. Ilaa haddeertan doorashada si habsami leh ayay ku socotaa ee golaha deegaanka degmada Baraawe. Waa dastuuri waayo, waa wax yacni muxuu ahaa maantayto waxay la mid tahay Baraawe deegaanada Soomaaliyeed kalay la mid tahay. Dad baa leh, qabiil baa leh, hase ahaatee Soomaali baa leh. Soomaali waxay ku leedahay wixii maalgashi ah, degenaansho ah, hadduu Ilaahay kuu rooya shaqo ah, mashaariic ah, wixii loo baahdo, ganacsi baad noqon kartaa. Laakiin golaha deegaanka dad baa leh, dadkii lahaa baana dhisanayo. Sida golaha deegaanka degmooyinka Eyl iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Qardho iyo Ufeen iyo sida loo dhisay ayaa loo dhisaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta la doorto 25 xubnood oo golaha deegaanka degmada Baraawe, 25 xubin oo golaha deegaanka degmada Baraawe. Waxaa harsan shan xubnood baa harsan. Shantaas xubnood insha Allahu tacaala berri ayaa la dooran doonaa. Waan u hambalyaynayaa intii Ilaahay calaf ugu daray kuwii maanta la doortay, hambalyo ayaan leeyahay. Liiskoodina waa la iisoo gudbin doonaa sida aan ku rajoweynahay insha Allahu tacaala. Raggii maantayto Ilaahay calaf ugu daray, yani muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u calfay. Dhul walba qofkiisiibaa iska leh. Indha adeeg iyo digdig maanta raggii habadaha tuuray waxay raadinayaan mag baa loo ballanqaaday baa la yidhi darad markii tacshirad canaasiirnimo ah, indha adeeg ah, edabdarro ah, akhlaaq xumo ah ay ku sameeyeen huteelkii oo maamulkaas wakhtigaas isagaa lagu dhisaayey ayaa jawaab adag baa la siiyey. Maleeshiyaadkii ayaga ahaa nin horor ah ayaa meesha ayadaa loogu dilay. Horor buu ahaa, dhaalim buu ahaa, ahlunaar buu ahaa. Wuxuu soo weeraray hoteel amni ah oo doorasho ka socoto oo deegaanka ummadda Soomaaliyeed ku shirsan oo marti degan oo hadduu Ilaahay kuuro international community degan ayuu soo weeraray. Tii ayada ahayd horarka ahaa xabad baa ku dhacday.
Ninkii waa dhintay, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Magtiisii baa la isweydiiyey. Rooble ayaa yidhi anaa dhiibaayo. Rooble ayaa yidhi anaa dhiibaayo, meel munaasib aan ahayn buu ku dhintay buu ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble. Waan xasuusinayaa, Rooblow, dhiib magtaas, dhiib insha Allahu tacaala. Horarkaas meesha ku dhintay magtiisii dhiib insha Allahu tacaala. Yani dagaal unnecessary ayuu soo qaaday, jawaabtii asaga xaq u lahaana wuu helay. Yani inuu dhintana annaka waa ka xunnahay, laakiinse hadduuba asaga u bareeray oo la khalday oo la yidhi Baraawe ayaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaad doontaad ka samayn karta haddii la yidhi, waa la khalday. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay. Ninkaas magtiisii waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa waxaan ku boorinayaa ninkaas horarka ahaayo oo haddana maantayto kuwii asaga ehelkiisa ah intay dabaq xaafadda ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Wadajir intay tageen ay xabadaha ay ka soo rideen. Waxa noocaas oo kale waa idabdarro, waa dhaqan xumo. Marka waxaan leeyahay akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada hala joojiyo, indha adeega hala joojiyo. Deegaankaas waa ku soo liibaanteen, in muddo ayaa laydinku hayay, in muddo ayaa degnaydeen, waa degteen, waa laydin aqoonsan yahay inaad deegaankaas aad soo degteen oo aad marti ku tihiin, sida aniga aan marti ugu ahay deegaano fara badan ee Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd Galguduud, gaar ahaan Dhuusamareeb, hadday noqon lahayd meesha la yidhaahdo Gurcayl, hadday noqon lahayd meesha la yidhaahdo iisheeg adiga Cadaado, hadday noqon lahayd Godinlabe, hadday noqon lahayd Galinsoor ilaa Gaalkacyo, xaafadda Baraxle inta ka dhaxle iyo meel kastaba. Meeshii de aniga martida aan ku ahay, adigana halkaan baad marti iigu tahay, marti sharaf baad igu leedahay, qiimo gaar ahaaneed baan ku siiyey, kursi baan ku siiyey. Hataa walaalahay Mirifle ayaa hal kursi siiyey. Yaa dibi dibiga maanaa weesha qal baa layidhi, dibi ha ku quus qaato, meel weel lagu qalay dibibu noolana. Yaa walaalahay naceeb uma qabo inaan hal kursi siiyo, xubin sharafeed ah inaan siiyo, wayna ku qanacsan yihiin Mirifle. Meeshii Mirifle ku qancay oo walaalkay ah oo ila dhashay oo dhaxal ila leh oo deegaanka ila leh oo nolosha wada wadaagno oo walaalo Ilaahay naga dhigay, meeshuu ku qancay hal xubin aan siiyey, ayaa maanta laba xubnood ba si famil ahaan, deris wanaag ahaan, qaraabanimo, ehelnimo ayaan kugu siiyey. Ma garatay? Anoo adiga sidaad u hunguri xunta aan ku ogahay oo aad gun gun dhashay aad tahay. Caasimadda Muqdisho dhexdeedii 18 degmo magaalada Muqdisho oo xabad ku qabsatay wakhtigii dhaqan jaahiliga jiray, dowladdii kacaankii barakaysadaa kadib, aad aniga ii diiday, anoo adiga kula deganoo daris kula ah, hal xaafad guddoomiye waaxeed ah aad iga diiday. Deegaankan aniga aan leeyahay, Muqdishadii aniga aan u dhashay oo aniga aan lahaa oo Buula Eelay ku taallay, Buula Eelay ku taallay ayaa maantayto hal guddoomiye xaafideed kuma lihi. Ma garat? Adigan inaan kaa nasabsanahay. Marka waxaad u malaysay cabsi inaan kuu siiyey labadaas xubin. Dhaqdhaqaaqa hadduu bato labadaas xubin baad weyn doontaa degmada Baraawe. Hadalkaygii baa idin daawo badan. Digil Mirifle reere hadal ma ahan wakhtigan xaadirka ah. Ciil iyo caray tabcaan leeyihiin, dulmigii loo geystay bay xasuustaan, wax wal way og yihiin, wixii lagu sameeyey way og yihiin. Ninkii far kaa gooyo, fartaada ninkii jaro wuu ilaaba, laakiin ninka laga jaro farta, ninkii laga jaro weligiis ma ilaabo. Ii fahamta? Waxaan leeyahay nabaddu hala ilaaliyo, degenaanshaha hala ilaaliyo, daris wanaagnimadu hala ilaaliyo, daris wanaagnimadu hala ilaaliyo. Marti hadday dhagax tuurto, muqiim maxaad ka sugaysaa? Wa ya martidii haddii gurigaaga muraayadihii alaabtii jiifka adiga kuu taalay nin marti ah hadduu dhagax ku bilaabo, Kaaga muqiimka ah oo tooreydii mindiyaha u yaalay muxuu samaynaa? Waay wax ka daran buu samaynaya. Hala kala xishoodo, Soomaalinimada hala ilaaliyo, qof walba meeshii Ilaahay u calfay ha barakaysto. Dalka waa nagu filan yahay, nin walba Ilaahay meel buu makaniyey. Allah subxaanahu wa tacaala wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waay yaan laga tegin litacaarafuu, litaqaataluu yaysan arrintu noqonin. Ilaa haddeertaan waxaan aad iyo aad u jeclahay wada noolaanshaha, Soomaalinimada, ceeshow milax, dad ma dhalin degan baa dhashay baa layidhi. Saaxiibtinimadu waa jecelnahay, laakiin haddiina lagu qasbo, arrintu waxay noqonaysaa degmada Diinsoor bay tusaale noqon doontaa. Degmada Diinsoor walaalaha Gaaljecel ayaa kursi ku lahaa. Burbur baa dhacay, walaalahayna reer Gaaljecel way takabureen. Waxaa u soo baxday inay Diinsoor ay qaadan karaan ayagoo hal kursi xubin sharafeed ah loo oggolaaday. Degmadaas Diinsoor ayaa meel laga istaagaa la waayay. Ma garata? War ka jooga walaalyalowna daaye, war dabaraan nahay, war dhibaato ma ogolin, war waa dulqaad badan nahay, deris baan nahay, warna daaye, warna daaye, warna daaye. Jiiro kasta qof dil, waddada istaag, hadduu Ilaahay kuu roon yahay gabar kufso. Yacni reer Gaal Jecel yani way naga badbadiyeen, arrin ka badbadanay bay sameeyeen. Oo markii dambena hadde wixii dhacay de markhaati bay ka yihiin, oo wixii meesha ka dhacay dadkii joogay baa markhaati ka ah. Wax maan dib ugu laabanayno haba yaraatee ma aha, dib uguma laabanayno, maku laabanayno, oo waktiga iyo waayaha iyo taariikhda ayaa qoraysa wixii meesha ka dhacay. Yaa la isku kalifin. Markaasba Gaaljecel sidaan oo kale hadda Baraaw waxaa ka taagan buu waday. Dhibka Baraaw maanta yaallo mid lamid ah ayuu bilaabay asagoo gashtay shaati USC. Waraabo daalay dirirtiisii baa loo tagaay. Dadka waayelada ah, waaye aragga ah, taariikhdu ha ka run sheegaan. Baraawe waa beled Tuni waay. Baraawe Tuni baa iska leh. Bortuqiis bay kula dagaalantay, Talyaani bay kula dagaalantay, qabiil Jaanjaan yidhahday kula dagaalantay. Boqortooyadii Tuni waagii intay duushay weerar qaaday ilaa iyo Zanzibar ay tagtay, waxay ahayd maalin xaalkeedu Ilaahay og yahay bay ahayd. Tuni falaar bay ku dagaalantay, xeebtay seexatay, way u dhimatay, qabuurihii awowyaashoodii baa ku yaallo, waa la wada ogsoon yahay. 426 sano ka hor ayadoon boqortooyo jirin, boqortooyadii reer Tuni baa ka jirtay Geeska Afrika. Dagaalkii ay qaadeen waxaad aad iyo aad ugu bogan kartaa si aad u daawowdaan, si aad daawo idinkugu noqoto. Wax soo akriya waaba idin dhibaysaabe. Librariyada oo maarka muxuu ahaa ee Griiga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo hadduu Ilaahay kuu roonyahay taga oo wax soo akri haddii laydin dhaho way idin dhibaysaa. Laakiin si short form ah nin walaal ah ee Soomaaliyeed ayaa taariikhdaas aad iyo aad ugu sheekeeyey baan rabaa inaan idiin sheego. Doctor Saadiq Enow ninka la yidhaahdo, mar ahaa wasiirka caafimaadka ee Puntland oo reer Sweden ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay PhD uu ka diyaariyey jaamacadda Uppsala ee waddanka Sweden, masterkan uu ka diyaariyey Belarusia meesha la yidhaahdo, Ruushkana ka qaatay dibloomada. Doctor Saadiq Enow oo runtii aad iyo aad u yaqaano taariikhda ummadda Soomaaliyeed, aada ugu sheekeeyey buugaagtaas oo 400 sano, 500 sano ka hor la qoray soo akhriyey, taariikhdaas soo naqliyey, ayadoo af Ruush ah, ayadoo af Talyaani ah, ayadoo Swedish ah, ayadoo af bahalki muxuu ah Faransiis ah, ayadoo af Griig ah la soo diyaariyey. Taariikhdaas marjac ha idin noqoto. Doctor Saadiq Enow taariikhda Soomaaliya ku qor min bilow ilaa dhammaad, lix musalsal muxaadaro oo taariikh ah ayuu ka jeediyey. Indhihiin intaad furtaan Oo aad dhanka akhrinta taariikhda aad u soo jeesataan, indhacaddees iyo baqbaq iyo baraqbaraqdan aad waddaan aad joojisaan, nabad deegaanka aad ku joogtaan, taariikhdan 74-kan aad ka soo qabsanaysaan naga daysaan. War annagiibaa intaasoo boqoloo sidaan idinla noolnahay, ilaa haddeertana kursi deegaan idinkuma haysanee. War nimiyahu, allihiina Allah hadduu yahay oo dad islaama haddaad tihiin, dhulkan Soomaaliyeed Ilaahay baa deegaanada noo kala socay, aan iskala badbaadin. Maamulkaas maanta 25 xubnood buu doortay, berrina dastuuri waa shan xubnood baa waa la dooranaya. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo wasiirada hadda meesha jooga waqtigan xaadirka ah, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar, saaxiibkay, oo in yaroo hurguf ani asigana dhex taalay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax koraad markuu imaado, wax kore markay imaadaan, wax hoosaad waa la laabaa. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar, oo aan ogahay nin howlkar ah, nin golo deegaan aqoon ah, kuna guulaystay deegaano fara badan soo dhisay, sida Berdaale golo deegaan, degmada Diinsoor golaheeda deegaanka si sharaf leh, karaamo leh u soo dhisay, haddana u istaagay inuu dhiso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya jaale wasiir arrimo gudaheed. Cid alaala ciddii u dhowna iga gaarsiiso salaan kale ilaaban hawa u soo marsiinayaa. Wixii ani adii dhexdeena yaalo gadaal loo dhig, ma garat? Wixii aniga adiga waxbaana dhex yaalo waan dareensanahay, laakiin aniga adiga marnaba walaaltinimada kuma kala go'ayno. Waxaan marnaba zuulaynin walaaltinimada iyo Digil iyo miriflanimadu laguma kala tago. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Wasiir Maxamed Abuukar, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda isboortiga, walaalkay Najax, oo ahaa guddoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii asaga nafsad ahaantiisii iskuma ficniine, wax kale kuma nicine, wax yar waxaan ku arkay waxa maanta dhibku wado, kuwa dhibku wado, fadqalalada kuwa wado ayuu aada ugu dhow yahay, oo yani muxuu ahaa, yani yara dhexgalgalaa, isku dhiibaa, yacni ku hoos nool yahay. Intaas xoogoo intaas ayaan wasiirkaygii ku nacay, kale ma ahan. Hase ahaatee walaaltinimada wax walba ka muhiimsan. Waa nin Digil ah oo beesha Garra ah. Sidoo kale wasiirka warhaadha wasaaradee baa laga dhigay ninkan Cali Dhuux, ninka la yihahdo wasaaradee laga dhigay? Hoy reer Koonfur Galbeed, kii Cali Dhuux ahaa wasaaradda loo dhiibay ii sheegay. Sports kolba waa laga qaaday say ila tahay. Wasaaraddaas iisoo sheegay, aan u mahad celiya wasiir Cali Dhuux Seedigay. Cali Dhuux ii sheega wasaaradee waaye. Halow reer Koonfur Galbeed, reer Baraawe, wasaaradee buu hayaa Cali Dhuux ninka la yidhaahdo u dhashay beelweynta Murursade? Ii sheega bal, ii sheeg wasaaraddiisii. Ma lay maqlaa? Aniga ma garan karo. Wasaarad baa loo dhiibay asigana kolba Koonfur Galbeed wasaarad buu ka hayaa Cali Dhuux, oo hadda naftirkeeda asigana goob joogka ah meesha iyadaa uu joogo, waan u mahad celinayaa. Wasaaradda loo dhiibay Cali Dhuux ma ii sheegi kartaan Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeeday? Hadda iska xadaaradda inta badan waqtiyada life lagu jiro ayaga waxay ku jiraan reer Koonfur Galbeed ambuul cunis bay ku jiraan, waa iska mashquulsiin say ila tahay. Wasiir Cali Dhuux waan u mahadcelinayaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda masiibadii maareynta, wasiir Caruusha Caruush, wasiir Caruushna waan salaamayaa. Kolba asigana waxaa lagu yidhi meesha ayuu joogaa. Waxaa mahad gaar aan u celinayaa guddoomiyaha degmada Baraawe, Cumar. Tamarta iyo biyaha, okay, Xuud, waa mahadsan tahay walaalkay. Okay, Cali Dhuux oo ah wasiirka tamarta iyo biyaha, dekedaha miya? Maya, maya, war dekedaha soo ma ahayn ninkii Cumar Jenis ahaa? Soo ma ahayn saaxiibkay ahaa? Ya wasaaradda dekedaha maa laga dhigay Cali Dhuux, obobobobo, maasha Allah, dekedaas banaa waa furayna insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala runta ha laysku qanciyo. Wasiirada meesha isugu tagay inaan idiin imaado waa jeclaan lahaa, aad baan u jeclaan lahaa inaan idiin imaado oo aad igala tashataan oo dhismaha maamulkaas aan ka qayb galo, laakiin caleemasaarka ayaad ii yeeri doontaan. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, okay, good, waa wasaarad fiican waay. Cumar Jenis aan ku ogaa, ma aqaan Cumar Jenis meel la geeya, aniga ma garan karo. Cumar Jenis nin la yidhaahdo oo saaxiibkay ah oo beeshii shanta caleemood u dhashay ayaan ku ogaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, laakiin no problem, haddana insha Allahu tacaala waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaya Cali Dhuux. Cali Dhuux iyo ragga lamidka ah meesha joogo, maadaama hadda meesha iyadaa sharaf iyo karaamo aad ka hesheen oo laidiin soo dhaweeyey, wasiiro xubin sharafeedyo ah la idiin siiyey, oo maantayto maamulkan lafdhabar aad u tihiin, tolkiini unsur akhaaka daaliman ow madluuman, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Mii fahamta? Tolkaagii wax u sheeg, dadkiina la hadla oo runta u sheeg. Waxaanan annaga ka helin Galmudug, wax annaga aanan ka helin Hirshabeelle, waxaan annaga aanan ka helin Puntland, waxaan annaga Somaliland ka helin yah ayaad hesheen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nimcada aad ku jirtaan maantayto waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin oggolaaday oo aan idiin siinay. Oggolaada inaan idiin siinay, waa idiin siinay. Ab iyo isir uma leeyidin deegaanadaas ayaga ah. Ileen runta daawo waay. Haddaad ku daawo weyd aday kuu taalla, kansara kugu noqoto, we don't care about. Waa gurmud qaran waay, ma qoro waxaas oo dhan, ma garat? Intii wax idiin siisayna way mahadsan yihiin. Ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed walaalkay Cali Siciid Fiqi Ambasator, oo taariikhdiis maanta haddii laga hadlo aan la dhammayn karin, caawa iyo beriba aan dhammayn karin, xilkasnimadiisii, wadaninimadiisii, qiimihiisii iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo wuxuu u qabtay caruurtiinii oo magifo haysto oo dhibaataysan, oo qaar hadduu Ilaahay kuray koronto lagu gubay, qaar hadduu Ilahay xaniyaha laga garaacay, gabdhaha naasaha laga jaray, la dhibaateeyey, ku rafaaday xabsiyadii Liibiya, ninkii soo samata bixiyey buu ahaa, u istaagay oo saxraha Liibiya dhexlugeeyey waay. Waa guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed mudane Cali Ambasator Cali Siciid Fiqi, amaan buu muday. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Ilaahay baa deegaanada ummadda u kala saaray. Cumar Jenis wasaaradda dastuurka aa loo dhibay. Waa mahadsantahay Mukhtaar Maxamed Cali, sida abdiid aad u tahay walaalkay qaaliga ah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Hadde reer Koonfur Galbeed ayaga inta badan sheertar way ku yar yihiin, hadde waa dad iska nooc kale Ilaahay u uumay waay, laakiin sidoodan ku wadaynaa. Ilaahay baa naga dhalan siiyey inay indhahooda furnaan waayaan, Ilaahay baa naga dhalan siiyey. Nin baa habeendooda intuu ii wacay wuxuu igu yidhi: "In adeerow gacaliyow, in adeerow gacaliyow, Ilaahan kugu dhaarshe, runbaa waxbaa rabaa inaan ku weydiiyo," buu yidhi. "Haye walaale, soo dhawow." "In adeerow gacaliyow, adugu ma Raxweyn baad u dhalatay?" buu yidhi. "Mogtahay Raxweyn miyaad u dhalatay adugu, oo Raxweyn biyuur maa tahay?" buu yidhi. Yah, oo maxaa dhacay baan dhahay. Wuxuu igu yidhi: "Hada Raxweyn waa dad reer ahludiin oo masaajidaday galaano." Yani muxuu ahaa, yani anigu wuxuu i xijinaya inaan masaajid ku jiro oo aanan siyaasad soo dhexgelin, deegaankayga aanan difaacinin, yah ayuu iga rabaa, mogtahay. In adeerow gacaliyow, maanaa asaga wuxuu samaynayo ma arko, inuu soo duulay, weerar igu soo qaaday, i barakiciyey, dadkaygii laayay, biyahaygii dhacay, webigaygii liinta qallajiyey, cambihii iga qallajiyey, dadkaygii baabi'iyey. Asiga isma arko, isma arko asiga. Yah, Raxweyn biyuur maa tahay buu yidhi. Raxweyn biyuuran ahay baan dhahay, wulub ma arkin, muxuu aha, aanan marnaba la barxin baan ahay. Raxweyn eelay eelay dhalay baan ahay baan dhahay, waan u sheegay, ma garat? Weliba maayiga waad fahmaysaa, luuqad waxaan ku hadlaa baan dhahay, lahjad waxaan ku hadlaa afdabara la yidhaahdo, yah, doyow aaday dalkii doorsadaa malle, deegaan Ilaahay ugu dhigay makaniyey baan ka dhashay baan dhahay. Macnaha ninkii asaga ahaa waa fahamta soo ma?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Aniga runtii waan idiin mahadcelinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclahay in wanaagga aan garab istaagno, sharafta aan garab istaagno, karaamada aan muujinno, wax walbo insha Allah isla garab istaagno, dalkeenii aan dhisanno, dowladdeennii aan xoojinno. Hadduu Ilaahay kuurayn, Farxii indha adeeg waa soo gashay, gabadhii reer Mudug taheedoo indhaha adkeen way soo gashay. Farxii Daahir way soo gashay, waa reer Mudug waay, qof naxa ma aha. Farxiyo waxay miiskay ku garaacday. Farxiyoy, ya miiskan saas ugu garaac, waan garaaci, dhag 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 maa tiri. Yaa salaam, salaan gobeed baan kuu saaray Farxiyoy. Ya ayadoo miiskii lala dhicin oo saas iyo saas aan looga garaacin suuragal ma noqonayso. Farxiyo, waa fahamtay soo maa? Hadde meeshaan isla ogeyn aan isugu imaan haddaad soo bixi karto. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Markaan live-kan ka baxo, haddaad birta u baahan tahayna, birta haddaad u baahan tahay, aniga xalay baad ila goysay, birta haddaad u baahan tahay soo qaad ee dheh. Markaan live-kan ka baxo waan ku soo wacayaa. Farxiyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Baraa waa nabad iyo nolol waay, wax dhibaato ka taagan malahan. Golaha deegaanka officially 24 xubnood baa la doortay waqtigan xaadir. 25 xubnood waa la doortay, maya, 22, astafurullah, 22 waa la doortay, 22 waa la doortay. Waxaa noo dhiman shan xubnood baa dhiman. Shantaas xubnoodna berri baa la dhamaystiray. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan xasuusinayaa waxaan la qalday oo habaalbadiska ah. Ra-iisul wasaare, magti haddaa u ballan qaaday naga sii. Indha adeeg waa dhammaaday insha Allahu tacaala. Nin walba dalkiisii deegaankiisii waay. Keyga kaaga waa kula leeyahay, keyga anaa le waa diidnay, ma dhiciso. Wixii horey aan soo marnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raxmaroos, fanaanada qaranka, salaan gobeed baan kuu saaray. Raxmaroosey, aniga nambarkaaga waa iga baxay, nambarkii telefoonkaagi. Raxmaroos, funaanada qaranka Soomaaliyeed, nambarkaagii waa iga baxay, ma hayo nambarkaaga baayo. Haddaad i maqashid oo i maqlaysid oo Raxmaroosey, nambarkaaga waa iga baxay. Haddaad keyga hayso, Gurmud Qaran buu ku dhex jiraaye, soo baxso, isoo wac insha Allahu taala, aan ismaqalno. Heestii quruxda badneed ood iisoo dirtayna waa iga baxday Raxmoy. Heestii mobilkii baa jabayo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, heestii waa kan, mobilkii shaashadii baa jabtay intaanan ka soo saareen ka hor. Shaashadan meeshan waa laga waayey, waa mobile inta caalami buu iska ahaa, shaashadiisi waa la waayey, meeshan waa ka waayey Soomaaliya. Marka heestii aad ii soo dirtay oo qiimaha badneedna waa iga baxday insha Allahu taala. Raxmaroos, aad baan ku salaamay dhammaan inta customerkayga ah, macaamiishayda khaaska ah, sida Fayabshir iyo Indaqaran iyo Khadro iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay saaxiibkay Gaal Eri iyo ya Cabdiraxmaan iyo Yuusuf iyo dhammaantood waxaan leeyahay, iyo inta aniga i jecel iyo inta aniga i neceb, inta aniga inaanan qabiil ahayn aaminsan. Aniga qabiil ma ahayn, laakiin qabiil markuu isku dayo inuu dhaqan xumo iyo anshax xumo qabiil kuu sameeyo, aniga waan ku qasbanahay inaan runta ka hadlo. Waa dastuuri waay, yaan ila yaabin cid allaale ciddii gardaran. Darhaa dagaal baa Gurceel ka socday, Galmudug baa lagu xadgudbay, Galmudug ayaa lagu xadgudbay, Puntland baa ku xadgudubtay, waa la dhacay, cruise missiles baa la dhacay. Maamulkii Somaliland baa soo duulay, Buuhooda weerar qaawan kusoo qaaday. Maamulkii Khaatimaan garab istaagay. Waa xaq waay, soo maha? Waa xaq daruuri ah. Anugu qabiil maahay, nin qaran baan ahay. Jaajuus iyo aniga laysma tusi karo, qabyaaladna maba lay tusi karo. Haddii maanta qabiilka aniga aan ka dhashay ee Dabare, beelweynta Dabare isku daydo inay dad dulmiso, unsur akhaaka daaliman oo dulmigaan ka qaban. Dabar, waad khaldan tahay, joojiaan leeyahay. Deris buu leeyahay, daaq buu leeyahay, ummad baa la degan oo hadduu Ilaahay ilaa Geda looga yimaada. Deegaankaas waa deegaan caalami ah waaye, wax walba leh. Hadday dhibaato sameeyaan, waxaan leeyahay tolkaygiiyow joojiye, waad ku khaldantihiin. Haddii laga gardaran yahay oo la dhibaataynayo, inaan u hiiliyo waa waajibaad dastuuri aan ii saaran waay oo aanan ka exin. Baraawe waxaa la isku dayay in la dulmiyo, ka yeeli mayno. Kursi kuma lihi aniga, kursi waan kuleeyahayoo Laakiin waqtigii doorasho qofkii cod noqoto oo yani Sablaala, degmada Sablaalaan deganaya aniga. Sablaala caanaha keeno, Sablaalaha ayaa ariga keeno, Sablaalaan geela keeno, Sablaala ayaa degmo ii ah. Waan leeyahay Haway baan deganahay, Furfurdaan deganahay, Wa Asaalayaan deganahay, Bale Iisha waan deganahay, Bale Eedan Talaasi waan deganahay, Boholdheel baashi maxay ahayd waxaan deganahay, Mufungaan deganahay, Beerarbreen baan deganahay. Anigii walaalaha Jiiddaa isla degan. Waa fahamteen soo maa? Bo-ayo Kuud Barmiil Reebayaan deganahay, Gardashoolaan deganahay, Nefta Uuraan deganahay. Intaasoo dhan waa deegaankaygii. Xoolaha nool waxaan keenaa degmada Sablaalaan keenaa. Laakiin doorasho qof iyo cod markay noqoto, golaha deegaanka markay noqdaan, gola deegaan doorto oo buundadaas Hawaii dhiso oo dayactiro ka dhigo buundooyinka adduunyadu sida adduunka buundada hadda baabuurta waa laga degaa Hawaii, xaaladeeda waan ogahay. Markaan dayactiro kadib aan wada hadlaynaan idinka. Inta ka horeysa cidaan wax u haysto haba yaraatee ma lahan. Kuraasta deertaan oo si xubin sharafeed loo dhiibo, kuraastii aniga aan lahaa waay, waan ogahay kuwayga waay, kii aniga aan lahaa looylooyinta kuu nugul anigaa laigu istaagay. Waan ogolahay, walaalkay unbaa igu istaagay, walaalahay igu istaagay. Reer Tuniyey, Tuni waa idiin ogolahay haddaad igu istaagtana sii xubin sharafeed ku dhiiba. Laakiin doorashadu waxay noqon doontaa qof iyo maalinkaas ayaa aniga xubinteydii Baraawo ani aan lahaa degmada Baraawo, maalinkaas degmada Sablaale. Ilaa Sablaale hadda maamul looma dhisin, soo ma? Sablaale ilaa maamul looma dhisin, laakiin halkaasna waa kuleeyahay. Ninkii Sablaala degan Baraawo xubin buu kuleeyahay. Sablaale iyo Baraawo waxay isu jiraan waad ogtihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Qabyaaladan Ilaahay hanaga baabi'iyo. Qof kastoo qabiil iyo qabyaalad aaminsan Ilaahay hanoo daaweeyo. Qabiil maahi, qaran baan ahay. Soomaaliya beri baan ka ahay qabiil, kaasaan aaminsanahay. Midkaan gadaashay kusoo kaad ujeedi ayaan aaminsanahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan salaan iyo bogaadan iyo hambalyo aan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis nabadoon Soomaaliyeed waay. Soo dhaweyntiis waxaan rabaa barnaamij gaar ah inaan ka diyaariyo oo sagda dhexe caawa insha Allahu tacaala ayaan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweyne Cabdicasiis ha nooladan leeyahay. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed waaye, ahna aabbihii dhalay nabadii nolol waay. Ma garan? Ismaaciil Gareen, Cabdicasiis Gareen, Farmaajo Gareen, waa wada reer Gareen baan nahay dhammaanteen. Qoorqoor Gareen, Qoorta Gareen, Lugta Gareen, ma garat? Waxaasoo dhan waa reer Gareen waay. Wax allaale wixii dalkan ka naxo waa reer Gareen waay. Duqaas Gareenkaas ayaan ku wada abtirsanaa kulligeen, reer Gareen baan nahay. Inta Soomaalinimada dhab ay ka tahay waa reer Gareen waay, reer Gareen baan nahay. Ilahay loo barakeeyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Dhammaan inta Soomaalinimada jecel waa reer Gareen waay. Kuwa hadda ii muuqdo meeshaan saarsaaran 64tiinaba reer Gareen baa tihiin. Ninkii dalkan u naxo, dadkan badbaadiyo, biladii wuxuu qaatay nabaduu qaatay. Nobel Peace Prize baa la siinayaa. Nobel Peace Prize waa ninkii dhameeyey waay khilaafkii qaabka darnaa, foosha xumaa oo beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay ku fashilmeen, hogaamiyeyaasha oo dhan ay keeni waayeen. Garasho iyo garaad baa lasdheeryahay. Waxaa keenay Lafta Gareen baa keenay. Mahadyaa ka gaartaan leenahay. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Cafi masaamax, qofaan wax u haysta ma lahan. Qalbigaygii waxaa ku weyn tawxiidka Alle, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ka bacdina Soomaali weyn, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ma garat? Soomaaliya Soomaali baa leh. Xalay waan ka hadlay kooxdii maalmahan Qur-aanka u akrinaysa Tigreygi ama TPLF ta. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajona ha noolaado. Waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed sharafteedii karaamadeeda dib u soo celiyey wa Soomaali qiimaheedii bannaanka keenay wa. Ma garat? Kii ganfuurkiisa taagan, kii xanuunsan, kii xaasidka ah, kii hadduu Ilaahay kuuraay nooc walba leh, Farmaajo waxaa dan ugu jirto dalka iyo dadka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dantooda waxay ku jirtaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Inta kale waxay u dhaarsan yihiin inay dhacaan masaariftii iyo noloshii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo horor buu hortaagan yahay, horor tuugo ayuu hortaagan yahay.
Soomaaliya ha noolataan lana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.